Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin dhallinyaro ay dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea oo ka dalbaday madaxda qaranka in lala wadaago xogta carruurtooda. Musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inaan layskaga hari doonin haddii uu dhab noqdo in dagaalka Itoobiya lagu xasuuqay dhallinyaro Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo sheegay in muranka ka jira doorashada uu keenay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta ee dalka Switzerland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo booqday dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye kadib weerar dhowaan ka dhacay waddadaas. Wax ka yar 24 saac oo afduub iyo dila dad shacaba lagu geystay waddada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyn. Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey xilliga la qabanayo koobka kubadda cagta deegaanada maamulkaas. Iyo dhammaan golihii wasiirada dalka Kuweyt oo iscasilay.
Kamida waalidiinta Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin dhalinyaro ay dowladdu tababar ugu qaaday dalka Eritrea ayaa ka dalbaday madaxda qaranka in lala wadaago xogta carruurtooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin dhallinyaro ay dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ka dalbaday in lala wadaago xogta carruurtoodii haddii ay nool yihiin iyo haddiiba ay geeriyoodeen, xilli ay soo baxayaan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga Eritrea laga qaybgeliyey dagaalka ba'aan ee Itoobiya ku dhex maraya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo gacan ka helaysa Eritrea, halkaasna lagu xasuuqay. Waalidiintan oo muddo 2 sana ah ka maqan carruurtooda ayaa iyagoo ilmeynaya madaxweyne Farmaajo weydiistay in ilmahooda meel uu ku sheego. Qaarkood waxay sheegeen inaysan hadli karin maadaama xanuun uu soo wajahay markii carruurtoodii ay ku waayeen nolol iyo geeri.
Asalaamu calaykum. Waxaa ii maqan anoo Farxiin Maxamed Maxamuud ah, walaalkay Cali Carfaay nololii geeri kumeena 9 bilood oo naga maqan yahay. Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd, qof nool oona duugan aanu ku sabraynaa naga maqan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa meedkooda xataa loo nool keen, waa ku qanacsanahan. Shalay uu kaa naga wadeen, uu kaa naga degay, tababaraan ii wadeenaa dheh. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay walaalaheena noo keenaan. Hooyana sokor ay qabtaa, waata saaca ka fadhida, ma hadli karto, wadnaha jiitamo. Ilaahay ka cabsada, oolaadeena noo keena.
Waxaa iga maqan wiilkaygii Axmed Siciid Axmed ah iga maqan. Wuxuu iga maqan yahay 9 bilood, nolol iyo geeri kuma haayo. Subaxa oo iga tegayaa iigu dambaysay. Waxaan maqlay ciyaal badanaa geeriyooday, saasaan u imiday maantay. Xalay saaka ma badar ma cunin, cunno ma cunin, mana cashayn, saaka ma qadaynin. Maantay dhibaataday haysato meelow iga jiro ma helo, nolol iyo geeri kuma haayo. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay. Meeshaan waxaa weligay ma imaan, taleefon kama hadlin, kama hadlin. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Wiilkayga ha lay raadiyo, wiilkayga ha lay raadiyo. Dinaa gatay, waa la gatay, wiilkayga ha lay raadiyo. Dawladda waxaan ka codsaa wiilkayga haddou dhintay iyo haddou nool yahay in lay raadiyo, wiilkayga ha lay raadiyo. Dadku waa isku muslin, muslinaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, aabbihiisa cuuryaha waaye. Ha lay raadiyo. Weligay ma imaan, warbaahan ma imaan. Ha lay raadiyo, war ha lay raadiyo. Luul Abuukar Caliyaa leeyidhaa, war dhiig leeyaan deganahay. Subaxdoo waxaa iigu dambaysay.
Waxaan maqalnay Soomaali haddaan nahay, khaasatan gobolka Banaadir shacabka ku nool, in owlaaddiina laka qaaday ee dawladdu naga qaaday mas-uuliyiinta ah, in ciidamada Eritrea ay hoggaamiyaal u noqdeen, baabi'iyeen ciidanka Tigreega. Dawladda waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta inay noo keenaan owlaaddeenna. Annaga uguma talagelin ciidamada qalabka sida ee Itoobiya iyo Eritrea, ee waxaan ugu talagalnay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Aniga oo Daaba Cabdulle Maxamed, anna hooyo Soomaaliyeed, waxaa iga maqan wiilkaygii 8 bilood iyo 20 cawo ayuu iga maqan yahay. 9 bilood weliba aysan u dhammaanin. Alxamdulilaahi, waxa qaaday dowlad Soomaaliyeed.
Sida la sheegay, 370 askari oo Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalka Itoobiya iyo TPLF. Askartan ayaa dagaalka ka soo galay dhinaca Eritrea, waxayna ahaayeen 4000 oo askari oo afar jiho ama afar goobood ka dagaalamay, waxaana dhimasho iyo dhaawac iyo kuwa baxsaday noqday 900 oo askari.
Sida ay sheegeen ila sirdoon oo Itoobiyana, Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidan kaynuu xaqiijiyey. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa arrintani ka hadlay, waxaana uu sheegay: waxa ay la soo xiriiray dad badan oo iskugu jiray ehel iyo asxaab, sanad ka horna carruurtoodii dalka Eritrea loo qaaday, nolol iyo geerina aan meel ku sheegin. Mid ka mid ah carruurtaas oo maalmo ka hor la soo xiriiray eheladiisa waxa uu sheegay in la geeyey magaalada Maqale ee gobolka Tigreega, ayna ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka socda. Waxaana uu sheegay in tiradoodu ahayd 3000, haddana wax nool uu ka arkay 180 dhaawac ah oo isagu ku jiro. Murugo iyo urkutaalana ku beertay ehelada carruurtooda laga xasuuqay dagaalka Itoobiya ka holcaya. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta in gacan la siiyo waalidiinta carruurtaas dhalay oo lala baadi goobo carruurtoodii nolol iyo geeri mid uun.
Sidoo kale siyaasiyiinta arrintan ka hadashay waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wararka lala xiriira askarta dowladda Soomaaliya tababarka ugu dirta Eritrea ay qayb ka qaateen dagaalkii gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, halkaana in badan lagu xasuuqay. Waa war hadduu sugnaada aad u culus, xanuun badan, anfariir leh oo abuuri kara mawjado culus oo dalka dhexdiisa ah. Waa arrin nooga baahan baaris, dabagal dheeriya iyo weliba hubin. Waalidiin badan oo carruuri ka maqan tahay ayaa nala soo xiriiray. Waxaa kaloo maanta bannaanbax dhigay qoysas carruurtoodii maqan tahay oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Ilo dhinaca Itoobiya ayaa sidoo kale arrintan xoojinaya, laakiin culayska arrintaani ay leedahay darteed waxaan ku daba jirnaa inaan helno raqda iyo ruuxdii dhallinyaradaas habeenka madow laga daadgureeyay dalkooda, iyagoo hamigoodu ahaa inay dalkooda difaacaan. Haddii ay caddaato inay arrintan dhacday oo dhallinyaradaas la geliyey dagaalka ka socday Itoobiya, waa khiyaano qaran oo weyn, waxayna culays ku tahay wax walbo ay dowladda Farmaajo ku kacday intii ay xilka haysay, waxayna u baahan doontaa isla xisaabtan culus oo degdega. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay sida tan: waxaa soo xoogaysanaya walwalka iyo walaaca laga qabo, gaar ahaan waalidka masiirka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qaaday. Waxaa soo baxaya xog ah in qaarkood loo adeegsaday dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Waalidiinta wiilashoodu maqan yihiin waa inay is uruursadaan oo si wada jira dowladda uga dalbadaan inay ubadkoodii u soo celiso. Guddoonka iyo guddiyada difaaca labada aqal ee baarlamaanka waa inay hawshaas u istaagaan, baaritaanna ka sameeyaan, lana kulmaan waalidiinta wiilashoodu maqan yihiin. Xisbiyada siyaasadda, musharaxiinta, warbaahinta, bulshada rayidka iyo odayaasha damiinka ka ahaa wiilasha waa inay dowladda ku cadaadiyaan inay dalka dib ugu soo celiso dhallinyaradaas inta nool, qancisana waalidiinta ubadkoodu maqan yihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in muranka ka jira doorashada uu keenay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka warramay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jiraad u qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho. Sheekh Shariif ayaa sheegay in loo baahan yahay ka hor 8 Febraayo in la xaliyo dhammaan tabashooyinka laga qabo hanaanka doorashada ee dalka iyo guddiyadaba. Inta wuxuu ku daray hadalkiisa in doorashada dhici doonta natiijadeeda loo baahan yahay inay noqoto mid lagu wada qanco, ha yeesheena dalka ku haagta horumar.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February ayadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxiisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Marka gogosha nabadeed Ayaan ku baaqaynaa mar kale.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu sababay falal ammaandari iyo weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geysanayaan ay dhacaan.
Amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay ma taqaannaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meeluu joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanaan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabnay dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore u sii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anugu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta iyo dalka Switzerland. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadda aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta iyo danjiraha dalka Switzerland u fadhiyi doona Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka guddoomay danjirayaashaasi warqadda aqoonsiga ayaa la qaatay kulan gaar ah oo looga hadlayo xidhiirka Soomaaliya ula leeyahay ururka Jaamacadda Carabta iyo dalka Switzerland. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Junayd iyo danjiraha cusub ee dalka Switzerland Mudane Valentine Zellweger. Madaxweynuhu waxa uu danjirayaasha cusub ee uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay la wadaagay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay kor u qaadidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada ee ay dowladdu la wadaagto dalalka caalamka. Danjiraha Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Junayd ayaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha dhambaal uu ka waday guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Switzerland Mudane Valentine ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal salaan ah uu ka waday madaxweynaha dalkiisa, kaasoo tilmaamaya xidhiidhka dhow ee shacabka Soomaaliyeed.
Xamse aad buu u mahadsan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye kadib weeraro dhowaan ka dhacay waddadaasi. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr mar qaraxyo ismiidaamina lagula eegtay shaqaalaha ku howlan dhismaha waddadaasi ciidamada amnigooda sugaayo. Dhismaha waddadan ayaa haatan maraysa meel gebagaba ah, waxaana kormeer indhindheena ku tegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka warfaafinta ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay.
Waxaan maanta aanu booqasho ku nimi kormeer shaqo jidka highwayga ee isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaannu ogaanno shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow, jidcadduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota intaay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca. Waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Hal maalin oo keliyabaa ardaydii Jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkani u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey.
Dhowr jeer ayaa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa qaraxyo ismiidaamin ah iyo kuwo miino lagula egtay injineerada Turkiga ay dhisaya waddadaas, iyadoo qaar ka mid ah injineeradaas ay geeriyoodeen. 2dii bishan Janawari ayay ahayd markii qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu weerar ku qaaday shaqaalaha ku holan dhismaha waddadaas agagaarka Lafoole, taas oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho.
Wax ka yar 24 saacadood ayaa afduub iyo dilal shacab ah waxaa laga geystay waddada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyn. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in nin xoolo dhaqato ah oo waayeel ahaa laguna magacaabi jiray Geelo Faarax lagu dilay deegaanka Dhisaqa oo hoostaga degmada Matabaan. Dilkan oo koox maleeshiyaad ah ay geysteen ayaa salka ku haya aana qabiil oo daba socda dil saakay ka dhacay xaduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dalka Itoobiya oo loo geystay nin darawal ahaa. Dhinaca kale, maleeshiyaad hubaysan ayaa gaari xamuul ah kala degay 7 qof oo shacab ah inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa 3 qof oo shacab ah rakaabna ahaa soo badbaadiyey kadib markii gaarigii ay la socdeen oo marayay jidka isku xira Matabaan iyo Beledweyne ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan, durbana ay ku baxeen ciidamada amniga. Kooxdii weerartay gaarigan ayaa la sheegay inay kala degeen 7 qof oo shacab ah, 4 ka mid ahna ay kaxaysteen halka saddexda kalena laga soo badbaadiyey. Kooxdan ayaa dadkii ay afduubteen geeyey deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan, waxa uuna daba joogaa fal isla bishan agagaarka degmada Maxaasa loogu afduubtay dad shacab ah. Maleeshiyaad kale ayaa iyaguna la sheegay in gaari kale oo xamuul ah ay iyaguna ay afduubteen, taas oo salka ku haysa gaari isla halkaasi galabta lagu afduubtay. Muddo bil gudaheed waa falkii labaad ee ka dhaca halkaasi ee lagu afduubto gawaari ay saaran yihiin dad shacab ah. Xaaladda waddada isku xirta Beledweyne iyo Matabaan ayaa noqotay mid halis badan, waxaana halkaasi waxyeelo lagu gaarsiiyaa dadka shacabka ee aan waxba galabsan, kuwaas oo isticmaala waddada isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud.
Cali mahadsanid. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo koobka kubadda cagta deegaanada maamulkaasi Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa Garowe ka soo warramay.
Kulankan oo looga hadlayey qorshaha qabashada koobka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland iyo bahda sportska dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii loo qaban lahaa koobka deegaanada Puntland oo hadda muddo 2 sano ku siman aan la qaban. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kooxaha heerka koowaad ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana dib loo dhigay koobkan muddo bil ah, islamarkaana ay noqoto horaanta bisha saddexaad. Hooyaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland Mustafe Maxamed Majacase ayaa ka hadlay ahmiyadda kulankan.
Lagana tashanayay qaabkii loo bilaabi lahaa horyaalka kubadda cagta ee Puntland, iyadoo muddo dheer aan la qaban horyaalka. Sababahaas aan loo qabanay ahaayeen garoomadii kubadda cagta oo qaybtooda oo kooxaha gobolada ka dhisna u badnaayeen ay shaqo ka socotay, maantana ay gabagaba yihiin. Ajantaha shirkaasi wuxuu ka koobnaa inay kooxuhu ka warbixiyaan kooxahooda iyo diyaargarowgooda iyo xafiisyadoodii, sidoo kale tala soo jeedinay ka bixiyaan xilliga horyaalka la bilaabi karo ugu macquulsan, sidoo kale wixii su-aala ay qabeenna ay soo sheegteen iyo caqabadihii, iyadoo ay ugu muhiimsanayd oo marka la fiirsho caqabadahaas garsoorka oo kubadda cagta dhexdhexaadinaya. Xaqiiqdii saan la soconno, dhowaan waxaan tababarnay garsoorayaal 35 ah, 22 garsoore baa imtixaanka soo gudbay. Waxaanu rabnaa inaanu dib ugu celino tababarkoodii. Garsoorayaashuna waa shaqada keliya waxay ku socon kardho. Marka Puntland waxay heshay garoomo qurux badan, waxayna heshay garsoor wanaagsan, way helaysaa cayaaruna garsoor la-aantood ma socon karaan. Marka waxaa la isla qaatay horyaalka waa liigu noqonaya home away oo gobolada kooxo ka dhisan yihiin isugu tegi doonaan. Waxaana isla qaatay horyaalka kubadda cagta Puntland inuu bilowdo 1da bisha saddexaad 2021-ka, cayaarta ugu horeysa maalintaasi kick offkeeda dhaceysa. Intaa ka horeysana waxaa laga shaqaynayaa diiwaangelinta cayaartooyga iyo xeerarkii oo loo gudbinaya tartanka lagu maamulayay, annagoo jecel inay xeerarkaas soo akhristaan oo aan guriga la dhigan, oo wixii talaa bini aadan baan nahay dadka diyaariyey, wixii naga dhiman oo isdhahay aan sharciga waa lagu adkeyn karaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland Maxamed Ciiro ayaa in xiriir ahaan ay soo dhoweynayaan cid walba oo fikir ama talo wanaagsan usoo jeedisa, balse aysan aqbalayn carqaladayn.
Fikir wanaagsan haysa oo aan dhanka xun wax ka eegeyn Waxaa la rabaa taladooda in laga dhagaysto oo bahda sportiska Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku jirta. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan meesha tan annagu dee geed ka baxayna maahin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in marka horyaalkaani maaragtay dee uu dhammaadana, insha Allahu sida qorshuhu yahay in doorasho la geli doono, cid walba maaragtay dee oo Soomaaliyeed oo Puntland, reer Puntland, inay maaragtay dee ay doorashadaas dee ciddii danaynaysana ay kasoo qayb gasho. Waxaan rajaynaynaa si isku duubniya idanka Rabbi inaanu hawshaan maaragtay garbaha isaga qabsanno. Kooxaha maamulayaashoodana waa ku heshiinay heerka koowaad. Ciddii wax tabanaysana diyaar baan waxaan u nahay maaragtay inaan maaragtay ka shaafino wixii ay tabanayso. Cid maaragtay dee xayndaabka ku jirta oo maaragtay 24-ka saac cid iska maagaysana, waxaan leenahay adiga unbay ku dhibaysaaye, cid kala dhibi mayso. Wixii aad samaysana waa wax adiga ku yaalla.
Boqorka dowladda Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax, ayaa aqbalay iscasilaada golihii wasiirada dalkaasi maanta oo Isniin ahay, sida ay warisay wakaaladda wararka dalkaasi kuna la yidhaahdo. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxay warisay in amiirka wasiirada iscasilay uu ku adkeeyey inay shaqada sii wadaan inta laga soo magacaabayo gole wasiiro oo cusub. Dowladdu si dhaba uma aanay shaacin sababta keentay iscasilaada golaha wasiirada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xubnaha golaha wasiiradu ay iscasilaadooda guud ahaan u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, iyagoo soo xiganaya isbedelada hadda ka socda ee ku aadan xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda. Sharci dejiyaasha dalkaasi waxay weydiisteen ra-iisul wasaare Sabax Al Khaalid Al Sabaax inuu qanciyo waxay ku tilmaameen ku xadgudubka dastuurka. Guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye caawa waa naga intaa.